All time I'm hotel. This I'm go to masjid. I'm all time masjid because
Waa qof islaam oo haddana martiidii ah. Maanta marti buu noo yaha. Markii uu arko social media bebeenta laga wado iyo aflagaadada la caynayo, wuxuu isleeyahay: "Kuwan maxay ahaayeen? Kuwan gunta ah, kuwan waa gune, maxay ahaayeen? Kuwan boonta ah, kuwan amay ku dilaanbo." Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xil jalankiisa kana soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubta, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay. Qof walba waxaa ka codsanaya muuqaalkan daawanayo in uu like noo saaro. Waa mar kale muuqaal kale. Muuqaalkan isaga wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ogtihiin, ninkii Basadiir ahaa waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Ugu horreynba, Basadiir cidda aan garanayn waa nin mujaajilista ah oo u dhashay wadanka Tanzania, oo inta badan Farxaan Dirac oo Soomaalida baray kadib markii riwaayadihiisa faniga ah oo kusoo turjumay amba uu kusoo bedelay luuqadeena hooyo ee af Soomaaliga, maadaama Soomaali badan ay taageereen. Markada 4 maalin ka hor ayuu wuxuu go'aansaday in Muqdisho oo imaado, isla markaasina uu Soomaalida soo dhexgalo. Haddaba waxaa dhacday in shalayto ilaa iyo daraad in Basadiir la caayo, la dhaho qamri buu cabay, cabtooy waayo, xeebta Liido buu qamri ku cabay. Haddaba isagoo xanaaqsan ayuu odaga soo jawaabay. Muuqaalo soo duubay isagoo karkaraayo ayuu soo jawaabay. Intaa u gudbin ambaan Soomaalida kaleeto ee ninkaan cayse aan u jawaabin, ugu horeyn barto Basadiir oo marti noo ah nagama mudno inaa cayno, ma naga mudno. Isagoo ajnabi ah ayuu dalkeena imaaday, booqasho ku imaaday, cay nagama mudno. Dad badan oo YouTube le isku sheegayo ayaa waxay kasoo sameeyeen muuqaalo been ah, ayagoo dhahay qamri buu cabay, xeebta Liido buu ku tuntay, gabdho buu la tuntay. Ogaada, Basadiir lema cayn. Sidoo kale sharafta gabdhaheena waa u gafteen, maxaa yeelay Basadiir oo ajnabi ah gabdhaheena sidoo ula baashaali karaa, sidoo soo macsi iyo wax lamid ula sameey karaa? Taa way noo dhiman tahay. Ugu horreynba muuqaalka Basadiir ila daawada.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is again King Pussy aka Basadir. Understand? Oh, the story of the Facebook, the YouTube, eh? Tell up King Pussy, police capture. No, no, no. King Pussy, oh, the whiskey is not good story. Eh? It's a story of a lion story. It's not a good story. I'm okay. Understand? I'm okay. Somali is good. All time I'm hotel. This I'm going to masjid. I'm all time masjid because I'm coming to show. Understand? The story, Facebook, nini, YouTube of Somalis problem. Oh, Basadir, oh, whiskey, Basadir, police. No, no. The video of the whiskey is video one month ago. Understand? I'm good. I'm strong. I'm okay. Understand? All time after so I can go this masjid. Right? My stories of the why is the story of the oh whiskey Somalia, I'm not the whiskey Somalia, I'm not the club. Me, I'm good, I'm okay. Understand? Tomorrow come to show, come to enjoy. Understand? Take your brother, take your family, come to show. The problem of the whiskey on the YouTube of Somalia is problem. Huh? Oh, the whiskey. No, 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 it's not good. The video of one month ago. Understand? I'm good. Tomorrow come, I'm okay. Understand?
YouTube lady views ka raadinaysay, Basadiir baa qamri cabi, intaa bacaa idin kuu filo. Kulaha YouTube lada Soomaalida waa sidaan le, waa sidaan, intaasaa ceeb tada idinkugu filan.
YouTube of Somalis problem. Oh, Basadir, oh, whiskey, Basadir, police. No, no. Of the whiskey on the YouTube of Somalis.
Runta idinka sheegaysa, been idiima sheegin. Sidoo kale waxa uu idin tusiyey sajaayadii uu ku tukanayay salaada. Ninkan waa nin islaama, ninkan ajnabi nagama aha, waa nin islaama. Diinta islaamkana waxay leedahay qof walba oo islaama ajnabi kale ma aha, dadka islaamka ajnabi kale ma aha, islaam waa walaalo. Waxaa usoo jeesanaya makada YouTube leydi ninkaan caysay oo dhahday qamri buu ku dhex cabay xeebta Liido, ayagoo la xifaaltamaayo Farxaan Dirac oo ay necab yihiin oo ay u quuri laayihiin ninkan mujaajilistaha ah in uu waxa loo yaqaano dhiil la galo ama heshiis saaxiibtinimo ah oo ma garanaysaa ganacsi ah oo mujaajiliistinimo ku saabsan uu la galo. Weliba YouTube leyda kale ee midkoo afka saana ujeeda oo bari iyo koonfur afkiisa u kala jeedo oo dhahayo, ma garanaysaa, ninka Basadiir Soomaali buu necbaan jiray iyo wax lamid ah. Basadiir lama caynayo ee Farxaan Dirac bay ula dan leeyihiin oo ay u quuri laayihiin ninkan inuu Muqdisho kusoo dhaweeyo, ninkan mujaajiliistaha ahne in uu, ma garanaysa, Xamar soo booqdo, magaca Soomaalinimo oo kor u qaado. Basadiir marti buu noo yahaa, waa nin islaam, Ibraahim baa lagu magacaabaa magaciisa saxda ah, waa nin islaama ashahaato.
Ninka Soomaaliga ah ee Islaamka iyo Basadiir maanta seemay idin yihiin? Maxaa yeelay labadooda waa dad Islaama. Markii aan kasoo tagno dhalasho iyo Soomaaliga ka siiya iyo xagga dhig, islaamnimo ayaa dadka mideysa. Horto aa usoo laabta marka YouTube-leedii views ka raadinaysay, Basadiir wuu idin jawaab, wuxuu idin dhahay YouTube-leeda Soomaalida intooda badan waa sidaan, waa sidaan ayuu dhahay. Marnama kuma fikirin Ilaahayo views la-aanta ugu weyn ma i qabato in aan qofka been abuur, aan dhaho qamri buu cabe. Waa ninka, waa nin Islaam, isagoo wato sajaayada uu ku tukanayo ayuu saan idin dhes oo idin tuse. War maxaa ka rabtiin? Waa qof Islaam oo haddana martiidii ah. Maanta marti buu noo yahay. Markii uu arko social media bebeenta laga wado iyo aflagaadada la caynayo, wuxuu is leeyahay: kuwan maxay ahaayeen? Kuwan gunta ah, kuwan waa gune, maxay ahaayeen? Kuwan boonta ah, kuwan amay ku dilaanbo, dalka biri wuu ka cararayaabo. War xishooda, tusiya magaca Soomaalinimo. Anaga Soomaali hadaan dadku waa soo dhaweynaa. Marka ajnabi hanugu ceebeyna sidaa anaga isku caynayn, isku caynaynay. Maanta Basadiir ayaa naga baxsan la. Dadkaas YouTuberada waxaa leeyahay, Ilaahay arsaaqada meel kale ha idinka siiyo. Siiba midka afkii inta u kala jeeday wuxuu soo qaatay muuqaalo hore kulaha Basadiir baa Soomaali nacab. Basadiir hadda Soomaali nacab yahay, inta diyaarad soo qaato Muqdisho kama soo degi lahayn. Yaa kuwii arsaaqada views ka galay ku raaxaysta muuqaalka Basadiir jawaabtiisa mar kale ila daawada.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is again King Pussy aka Basadir. Understand? The story of the Facebook, the YouTube, eh? Tell King Pussy, police capture. No, no, no. King Pussy, oh, the whiskey is not good story. Eh? It's a story of a lion story. It's not good.
Beema wuxuu dhahay, waaw, sheeko beena ya, sheeko oo fiican maahan oo in ani dhaho qamri buu cabay. Ha, waa ka xubnaa brother, sorry, sorry.
Story. I'm okay. Understand? I'm okay. Somali is good. All time I'm hotel. This I'm going to masjid. I'm all time masjid because I'm coming to show. Understand? The story, Facebook and YouTube of Somalis problem. Oh, Basadir, oh, whiskey, Basadir, police. No, no. The video of the whiskey is video one month ago. Understand? I'm good. I'm strong. I'm okay. Understand? All time after so I can go this masjid. Right? My stories of the why is the story of the, oh, whiskey Somalia, I'm not the whiskey Somalia, I'm not the club. Me, I'm good, I'm okay. Understand? Tomorrow come to show, come to enjoy. Understand? Take your brother, take your family, come to show. The problem of the whiskey on the YouTube of Somalia is problem. Huh? Oh, the whiskey. No, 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 it's not good. The video of one month ago. Understand? I'm good. Tomorrow come, I'm okay. Understand?
Dadkaas haddaba ka been abuurtay Basadiir, jawaabta isagaa siiyaan. Basadiir afyeen muu yihi Farxaan Diraacna isma garanayno, laakiin YouTubelada qaar ay dhahaya Basadiir baa Soomaali nacab, ayagoo intaa views raadsanayo. War saaxiibyaalow, la imaada talent. Mase talentigiina wuxuu yahay keliya in ajnabigii soo deganaya inaad garbaashtiin.